Big Bro, midda kale aan ku sheega waxay tahay, walaalkayow, horta magaalada Nairobi waa loo sameeya, cid cid ku gudbi karto ma jirto. Wallaahi oo billahi tullahi, cid cid kale baasha oo yani oo ku xukumi karto ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheegay, walaalkay macan, yaa adduunya aakhir kala badan. Heer waxaa i gaarsiisay ee kaadida iga socoto ee iska socoto. Big Bro, Nairobina waa isla joognaa baada, ma garta? Nairobina waa isla joognaa. Daraad markaan ku dhahay, walaalkaygow, live aan soo galno, tanaa ka cabsanaysa inaan sheegay, soo maha? Haddaan bu sheegayaabo, Big Bro, adaa isixray.
Saaxiib, si naxariis leh soo dhowow. Waxaan kaa rabaa arrintan Nairobi marba marba kale kasoo darayso, weydame way kasoo daray, weydame way kasoo daray. Abwaan Geesi, Allah u naxariistay, markuu dhintay sidaanay ahayd, haddana way soo cusboonaatay. Maalin kastaba waa la isixray, caqli maahane. Arrinkan maxaa ka jiro? Ilaa nin weyn oo Iidla Yar la dhaho aa wuxuu taagan yahay Big Bro waa isixray. Sixirkaa Nairobi maalin kasta taagan, saaxiib, wax nooga sheeg, anaga waa wareernay. Meesha saan laguma socon kare, dadkan waa idinku wareereen, reer Nairobi waa lala yaaban yahay. Marka wax noo sheeg, see wax u jiraan, wixii socdo bal noo sheeg oo xaqiiqda noogla hadal. Annaga waa yaabana, adaa Nairobi joogo, la janne eh, magaaladana ka warqabo, wax nooga sheeg walaalo, annaga wareernay. Saaxiib, horta waa mahadsan tahay, soo dhawow. Abwaan Geesi, Allah u naxariisto. Way jirtaa arrinkan. Arrinkaani waa arrin attention la yiraahdo. Dadka YouTube leyda ah ayaga unbaa isfahmi karo, qof walbe arrinkan ma fahmi karo. Waxaa la yidhaahdaa attention raadis. Sixir ma jire, sicir bararaa jiro wax la dhaho. Marka sidaas daraaddeed sicir bararka ah keenay waxaan wax weyn oo problem ahna ma aha. Qofka xoogaa markii la joogaba hadalheynuu magaalada ka raadiyaa, hadalheyntaasuu soo geliyaa. Dadkan hadda aad leedahay waa is haystaano, way is sixreen, waxaa laga yaabaa hal maqaayad inay wax ka wada cunayaan, walaalkee, adigana waa ku wareersan tahay. Marka hawshaan howl ah fahmi kartid maaha. Saaxiib, warkaaga wax kalaa ku jiro. Wax inaa inoo xaqiijisid ama wax inaa noo sheegtid ma rabtid. Jamaal Jeceelo waatan wuu taagnaa, wuxuu dhahayay waa la isixray, wax ma qabsan kari. Qof walboo Nairobi joogaa wuxuu taagan yahay wax ma soo qabsan kari, waa la isixray, yah, caajisaa jiro, wax walbaa jiro. Saaxiib, marka haddii ay cabsi ku hayso, cabsiyaa i hayse dheh, ceeb maaha, waa kaa bootinaynaa. Laakiin wax loo qaatayna oo saxa oo ay dadkuna ku qancaan noo sheeg, saaxiibo. Maalin kastaa waxaa la leeyahay Nairobi sixiraa ka jiro, sixiraa ka jiro. Caqliga ka shaqaysii, wax sax noo sheegnay oo anaga hanugu ciyaarine. Saaxiib, horta soo dhawow, waxba ha qaylinin, cabsi ma jirto. Horto qofaan ka cabsanayna male. Su-aal baa i weydiisay, waa kaaga jawaabay, sida aragtideeda ahaana kaaga jawaabay. Laakiin midaan kuu sheegaya, Nairobi hadduu sixir ka jiro, qof u xanuunsanay sariir u koray maxaa loo arki waaye? Dadkan waa dad attention raadis ah, horena waa idinkugu sheegay. Yacni sixir ma jire, sicir bararaa jiro. Suuqiyaa isxiray, qofku wuxuu rabaa qaab uu magaalku kusoo galo. Midda kale, magaalooyinka kale, Muqdisho hadda waa aragtay, dhalinyaro talent lehaa jiro. Haddii wax la sixraayo, dhalinyaradaas maxaa loo sixri waayo oo kulligood wada milyanka si in caawimaad UNAC oo kale lagu wada taxay? Maxaa dadkaa loo sixri waaya oo talent lena, ilmo yarna ah, maasha Allahna ah? Ee saaxiib, ah ku xaqiijiyo, Nairobi sixir ma jire, si xun u noolaasho wax la dhahaa jirto iyo sicir barar, labadaasaa isku darsatay. Si xun u noolaashaha waxaa ka mid ah qofku wuu dhafraa, habeenkii dhan uu dhafraa, maalintii yaa wax uu qabanaya qof habeenkii dhafray? Waxaa kaaga sii daran, qofkii salaadii ma dukanayo. Inta salaada dukato waa in yar oo jameecada ah ku arkaysid, in yaroo Ilaahay u naxariista waay. Inta kale waa dad yacni hore le usii socdo, adduunyo le hamigooda uu yahay oo aan Ilaahay raaligelinayn. Ani hebel iyo hebel iyo hebel aa taaruk salaad eh ma soo dhahayo. Dadka taaruk salaadyada ahna waa is og yihiin. Ani ma raba inaan sheego, laakiin waxaan kuu sheegaa, qof habeenkii dhafraayo maalinkiisuu kusoo kaco way adkaanay. Marka dhibka ka jira si xun u noolaashaa jirta maahine, sixir wax la dhaho ma jiro. Marka saaxiib, soo dhawow, sidaas wax ula soco, u ogow. Oo saaxiib, haddama waxa ay leedahay dhalinyarada reer Muqdisho baa dhalinyaro oo YouTubeleyda iyo TikTokleyda oo Ilaahay ka cabsado oo salaada wada dukado oo fiican oo kuwa Nairobi ka fiican, masaasa hadda iga dhaadhici rabtaa? Taas maan kaa qaataa? Micnaha saas may dhihi rabtaa? Micnaha dhalinyarada reer Nairobi ayaga salaad ma dukadaan, eber waaye, habeenkiina way dhafraan, laakiin kuwa Muqdisho joogo a habeenkii seexdo, salaadana ku fiican, saas may dhihi rabtaa?
Warkaas maan kaa qaataa micnaha? Soo sas maaha, asxaabteeda mase ninkan wax saxan noo sheega dhaha. Saaxiibkuma dhihin dhalinyarada reer Nairobi waxay ka fiican yihiin dhalinyarada reer Muqdisho. Dhalinyarada reer Muqdisho cimilada caawinayso, kuleel zaa'id ahaa jiro. Qofka si kasta uu jiifo 6 saac, 7 saac hurdo kuma gaari karo, cimiladaa ka kicinayso iyo zaxmadda meesha ka jiro. Inta Nairobi qabowgeeda zaa'id ah, qofka ma soo kici karo, qabowgiyaa too much ah u diidaya, lafuhu ka galaya. Qofka markuu dhafrana waa uga sii daran tahay. Marka qabowgii iyo dhafarkii salaad la-aanta markuu isku darsado, qofka suu kusoo kaco way adkaanaya. Marka habeenkii activity helaya, habeenkii oo maalintii halfkeedii inta tagtay galabkii 11 saac qof soo kacay muxuu qabsan karaa? Adaa ku weydiiye. Marka inuu TikTokaas intuu galo oo TikTokaas kasoo boodboodo oo giftiga meesha ka raadsado maahine, xal kale ma jirto. Sidoo kale dhalinyarada Muqdishona cimiladaa caawisa maahine, dhalinyarada Muqdisho cimiladaas kuleylka ah baa caawinayse, wax kala caawin mayso. Dhagii dameerkoodna waaye, waxba isma dhaamaan. Sidoo kale qofka hadduu habeenkii dhafro, cimiladaa u diideysa. Muqdisho aaday u kulushahay, ma jiifi kartid. Marka 7 saac qofkii ugu dambeeya 8 saac uu soo kacayaa, waxa waaye kuleyl waaye. Marxaladaasaana qofka caawinayso maahine, haddii Nairobi la keeno dhagii dameerkood waa waxba isma dhaamaan. Sidoo kalena hal mid inaa ogaatidaa la rabaa. Marka adanku su-aalayaye, qof inta soo kacay xilli wanaagsan, xilli wanaagsanna seexday oo salaad subax jameeca ku dugtay, siduu Ilaahay yiri "Fa huwa fii dimmatillah" waaye, gacanta yacni sida la sheegay "Fa huwa fii dimmatillah" lagu dheh, wuxuu ku jiraa gacanta Alluu ku jiraa. Nin gacanta Alla ku jiro makula taha adig inuu sixir qabanayo? Waa adkaanaysaa. Marka dhalinyarada waxa waaye waxa dib u dhigayo waxa waaye salaad la-aanta iyo dhafarka waa waxa dib u dhigayo iyo cibaado la-aanta. Hadday cibaadada ku dadaalaan, horumaray sameynayaan. Waayo awowayaasheen jaaniskan social media laga shaqaysanayo ma jirin. Qofka isagoo gurigiisa jooga uu shaqaysanaya, lacagna hela. Laakiin fursaddii aaway dadkii ka faa'iidaysan lahaa? Way adag tahay. Saaxib, ma waxaa hadda iga dhaadhicinaysaa Iidla Yare oo sidan u arkayay u hadlayay ma hadda lama sixirin iga dhaadhicinaysaa, oo waxaa i leedahay hawshu si xun u noolaasho iyo sicir barar kaliyahaa jiro oo viewsaa la raadinaya oo irsaaqadiyaa meeshaas ka gashay maa i leedahay? Ilaahan kugu dhaariyay, hadda ma waxaasaa iga dhaadhicin rabtaa? Muuqaalkan kuu daarayaay siduu Iidla Yaro u hadlayo bal ila dhegeyso. Waayahay, see waay adi caqliyadeena maa ku ciyaare? Nala daawo muuqaalkee, fiiri.
Big bro, midda kale aan ku sheega waxay tahay, walaalkayow, horta magaalada Nairobi waa loo sameeya, cid cid ku gudbi karto ma jirto. Wallaahi oo billahi watallahi, cid cid kale baasho oo yani oo ku xukumi karto ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheegay, walaalkay macan, yaa adduunya aakhir kala badan. Heer waxaa i gaarsiisay ee kaadida iga socoto ee iska socoto. Big bro, Nairobina waa isla joognaa baada, ma garta? Nairobina waa isla joognaa. Daraad markaan ku dhahay, walaalkaygow, live aan soo galno, tanaa ka cabsanaysa inaan sheegay, soo maha? Haddaan bu sheegayaabo, big bro, adaa isixray.
Hay saaxib, muuqaalka waa daawatay, si naxariis lahow maxaa kuu baxay? Bal wax ii sheeg, wax ii sheeg saaxib. Seriousna igala hadal. Aniga keligay xataa maaha, asxaabtaada xataa way ku daawanooyiin. Asxaabtaada ku daawanaya laftirkooda seriouska u sheeg, ha la socdaan waxa meesha ka jire. Saaxib, waa kula socdaa muuqaalka, waa kula daawaday, waana arkay, balse jawaabta aniga maaha qofka bixinaya. Jawaabta qofka bixinaya waa asxaabtayda. Asxaabtayda, soo dhawaada. Aniga iyo mataankeyga na kala saara, oo waxaan idinka rabaa muuqaalka aad nala soo daawateen markaad aragteen, maxay idinkula muuqataa? Ma sidaan sheegnay oo si xun u noolaasho iyo sicir barar inuu jiro, mise sixir inuu jiro? Hadduu sixir jiro, commentiga noogu soo qora. Sidaan idiin sheegay, haddii aad ku qanacdeen waxna idiin baxeen, waxaan idinka rabaa inaad commentiga kusoo qortaan si xun u noolaasho iyo sicir bararaa jiro, laakiin sixir ma jiro. Intaas inaana kala saartaan aniga iyo mataankeyga, adinka ayaa idinkugu fadhinaa. Commentiga noogu soo qora. Sidoo kale muuqaalka inoo share gareeya. Isdeji saaxib, isdeji, isdeji. Maxaa dhacay? Aniga ayaa jooga oo mataankaaga ah saaxib. Intaan si sharaf leh oo xushmad ah waana soo gaarsiisay, oo maalin kastaba adigaa codsi noo dirsan jiray, balse Maanta mataankaaga ayaa codsiga diraya, adiga maaha. Marka isdeji, u kaadi. Asxaabta, waa aragtaan, mataankii si naxariis leh ayaa barnaamijka idinku soo zaa-iday. Waxaa idinka codsanayaa ina saaxiibkay qaaliga si akhlaaq leh, sharaf leh, lajanimo ah ayuu markastaba wax idinkugu soo gudbiyaa, uu wakti idin geliyey idinka siduu si saxan oo wanaagsan oo garaadka la iskagala hadlaayo inuu muuqaalka idinkugu soo gudbiyo. Fadlan muuqaalka aragtidaada kusoo bixi commentiga, share inoo dheh, like-ta muuqaalka ay sare u qaadaa, subscribe noo siiya YouTube-ka, Facebookana follow noo dheh. Tanii mar kale muuqaal noocan oo kale ku kulmi doono, waxaan idin leenahay waa mahadsan.